Dardaaran baan siinayaa dhallinyarada. Waxaan rajaynaya Ilahay inuu ku anfici doono. Inaad xusuusnaato daa'iman an taqif bayna yaday rabbik, Rabbigaa inaad ishortaagi doonto adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhan tahay, kuwaa shandadda kuugu jira, kuwaa aqalka kuu yaalla, kaba kala jaadaad leedahay. Berri waxaa dhici doonta keligaa naftaada la tasho, iswarayso adigoo gacan iyo mudha oo qaawan oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn. Ilaaha weyne waaxidkana ishortaagi doonto, uu Ilaahay ku waraysan doono. Qofkii wacnaa dunida markuu joogay ee toosnaa hadhow waa barwaaqoobaya. Innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiin famanna Allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Dadka iyagii ehelkii markaannu dhex joognay dad baqdaanu ahayn, waanu baqan jirnay. Maanta soo maaha? Famanna Allaahu calayna, Ilaahay baa maanta noo gallad iyo barwaaqana siiyey. Wawaqaanaa cadaaba samuum, sida cadaabka samuumka naga ilaaliy. Had iyo gooraale xusuusnow Ilahay inaa is hortaagi doonto. Can shabaabika lagu weydiin doono, caafimaadkaaga lagu weydiin doono, cilmigaaga lagu weydiin doono. Aad ugu dadaal. Haddaad daa'iman xusuusnaato, geeridana waad xusuusnaanaysaa, wax badan oo kaydana waad dhiganaysaa, wakhtigaagana waad ilaashan doontaa. Dhowr naseexaan marka bixinaya. Naseexada koowaad waxaan kugu naseexaynayaa an tacmal calaa sayaanati shabaabik, inaad ka shaqayso dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd. Cid kaleba daah, bal adigu dhallinyaronimadaada, inan iyo inan yaho, bal dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd oo aad macaasida iyo xumaanta iyo sharka iyo qurunka uga fogaan lahayd ku dadaal. Qodobka labaad aan ku naseexaynayo, an takuuna muxaafidan tamaama almuxaafada cala alwaajibaati waalfaraa'id, inaad si dhammaystiran u ilaashato Ilaahay wuxuu kugu fardiyeelo, kugu waajibiyey.